Gaariga matoorkiisa oolyada iyo biyihiiyo isku daray ma maqli jirta? Waa fariistay oo ma kacaayo odagii. Marka oolyadii iyo biyihiiyo isku daray, maskaxdii caadi ma ah. Suu u hanjabayay maalmihii hore, annagaa wadaynaa baabuurta, annagaa saas ay maaratay maraakiibta annagaa gudbinayna, ma Iiraan waa baabi'inay, dhulkaan la sidnay, kanaan samaynay, waa soo afjarnay, awooddoodii cirkaasa ay maraysa dhulkaan dhignay, waxaasuu lahaa. Soo ma ogdiin hanjabaad annagaa marsiinayna, annagaa diyaara soo u lahaa? Caawa waxay ka mareen Jines iyo dowladihii kale ee danta ka lahaa waddadan oo shidaalka ka qaadanayay dowladahan Khaliijka, kaalaya nagala qayb qaata sidii aan u furi lahayn Marinka Hormuz. Ceeb haddii loo dhimana, Trump iyo Netanyahu iyo ayaa mar hore u galban lahaa. Odagii waa wareeray, sheekadiyaa ka tanbadisay, waxa uu dhex galay waxaan caadi ahayn uu dhex galay. Haddaba aan idin tuso telefishinka Aljaziira oo warbixin ka qoray. Wuxuu leeyahay dagaalka Iiraan ayaa soconaya, ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan waxay rideen caawa mawjadii 50aad ee isxigxigtay weeraradii ay qaadayeen. Laakiin warka xiise leh waxa waaye, Trump wuxuu ka dalbaday in faragelin caalamiya lagu sameeyo furitaanka marinbiyoodka Hormus. Tadakhul caalamiyaa loo baahan yahay, faragelin caalami. War macalinka weyn, adiga anaa adduunkan ugu awood badan sootaa lahayd, cid ila hadli karta soo maleh sootaa lahayd, kibirsanayd. Maxaa dhacay? Iiraan keligeedaa wadda xirtay, waa furi laadahay. Haddii Ruush iyo Jines iyo ay isfara saartaan, maxaa yaallaa? Sheekadii waa waalatay. Ninkii wuxuu taagan yahay hadda dowladihii caalamku ha ka qayb qaataan waaye. Haddaba marka waxaa u jawaabay oo weliba ku raaxaystay, ku maadaystay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabbaas Caraaqji ninka la yidhaahdo. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay leedahay Caraaqji wuxuu yidhi Maraykanka waxay baryayaan kuwo kale, ilaa Jiinaha way baryayaan si ay markaa loo ilaaliyo marinbiyoodka Hormus. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan, Cabbaas Caraaqji, waxa uu sheegay Maraykanku inay ka marayso inuu dowlado kale soo baryo oo Shiinaha ay ku jiraan si loogu kaalmeeyo in markaa la ilaaliyo mudayiq Hormus ama marinbiyoodka Hormus. Waxaas waa ceebuu dhahay ninkii weynaa. Ma halkaasay ka maraysaa uu leeyahy odaygii? Ma dadka inuu barbariyee ka mare? Kaalaya, iraaca, meeshaan aan furno, Shiinaysow dan soo kama lihid. Waa ka xumaa uu leeyahay. Yaa isfooteynaa Iiraan? Iiraan isfootay taagan tahay. Odaygii maa waa laga dabageeyey tabartiisa iyo iswaalkiisa iyo adduunyadan, halkan kubood, halkan kubood, cid walba waa soo afjaraya. Ninkii madaxweynihii Maduro qolkiisaan ugu galay, waa soo qabtay, yaa i hor istaagi kara? Adeero, waxaa la yidhi qababacda inta iska dhaaftid, waddadan ma mari kartaa? Dowladda adduunka ugu xoog badan ma tahay? Haa. Jidkaan ma soo mari kartaa? Hadda waxay ka mareen halkaas. Waxaaba ka sii daray marka war kale oo Aljaziira ay qorayso. Mid ka mida la taliyaashiisa sare, waxaa la yidhahdaa titleka la taliyaha Aqalka Cad, waa qof weyn, la taliyaha amniga, la taliyaha dhinaca dhaqaalaha, la taliyaha, la taliyaashu waxay joogaan darajo sare ka joogaan Maraykanka. Mid ka mida la taliyaasha wuxuu leeyahay, war nimayow, aan ka cararna meeshaan intay goori goor tahay kulaha. Waana official waraysiyu bixinayaa. Nimanku inay jabeen markaasaa u qiray aniga. Nimanka macnawiyan, moral ahaanay u jabeen, awood ahaanna waa u baaba'say. Waxaa lagu leeyahay 200 oo diyaaradood oo maaragtay hub wada ayaa tagaa la yidhi toddobaadkii, oo ciidamada Maraykanka iyo waxa kan hub u geynaya. Hubkii waa lagu sii wadaa, bakhaaradii hubka iyo gantaalihii waa faaruqeen. Dalalkii Carabta gantaalihii ay wax isaga difaacayeen oo lacagaha malaayiinta looga qaatay waxna waa tari waayeen.
Xooggoodina drones ay ku baabi'iyeen iyo wixii ay ridi karaan. Sacuudiga waa gabaabsi, gantaala ma haystaan difaaca. Qatar waa saas, Imaaraadka iskabadaa, Baxrayn waa saas, Kuwait waa saas. Kulligood caawa ugu dambaysay midaan la dayn male. Kulligood waxay leeyiin gantaalaan ka hortagnay, diyaaradaan ka hortagnay ku hayaan. Marka sheekada la yaab kale aan idintusu caawa soo korortay, telefishinka Aljaziira wuxuu qoray, wuxuu yidhi la taliyaasha sare mid ka mida Trump wuxuu dalbanayaa in la helo way looga baxo dagaalka oo lagu cararo. Haddaba wuxuu sheegay haddii arrinkaa aan la samayn, wuxuu ka digayaa natiijo kaarihiya ah inay dhacayso, oo natiijo oo aan wax wanaagsan ahayn inay halkaa ka soo bixi karaan. Haddaba la taliyaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in markaa Maraykanka ay tahay inay ku dhawaaqaan guul, kadibna ay ka baxsadaan dagaalka Iiraan. Haddaba waxay ku tilmaantay Aljaziira mowqif naadir ah, shakhsi caan ah oo xilka noocaas haya oo Trump u dhow inuu maanta ku hadlo arrinkaas. La taliyahan magaciisa waxaa la yidhahdaa David Sacks, waxaana uu ka mid yahay la taliyaasha sare ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka. David Sacks aa la yidhahdaa ninkan, waa nin la taliya. Warnimayo tala mayda siyaa buu yidhi, guul inta ku dhawaaqno aan cararno. Yaa ka aqrisanaa? Adduunku maxay moodeen? Filimaanta Hollywoodka Maraykanka lagu sameeya may adduunyada moodeen? Adduunka ma filina? Dagaalka meesha ka socda ruwaayad miya? Beenbeen miya? Tadriibaad miya? Macnaha dhoolatus military maa ka socda meesha? Kulaha meeshaa soo istaagayna waxaan dhehnaa dagaalkii waa ku guulaysanay, macnaha iclaanu nasriya la yidhahdaa, nasrigii iyo guushii annagaa qaadanay, waa guulaysanaa dhehnaa, fagatax waa cararaynaa. Kulaha makhrajaa raadsanaynaa, meelaan ka baxno, hal mar aan xaluulano ka baxno kulaha meeshaan. Haddii kale wuxuu yidhi kaarihiya dhacaysa. Kaarihiya af Carabi waxaa lagu dhahaa musiibada weyn markay meel qolo qabsato, musiibaa naga qabsan doonto yidhi dagaalkaas. Ninkana waa nin culus oo ka mid a ragga aadka ugu dhow dhow la taliyaashiisa ka mid a. Isla jabkoodii aan ku jirnaa, moogtay sheekada aanu hadda aanu ku jirno waxay tahay jabkii aan ku jirnaa. CNN ayaa warbixin isna qoray. Haddaba aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey. Aljaziira waxay soo xiganaysaa telefishinka CNN oo isaguna qoray weerarka Maraykanka uu ku qaaday Iiraan waxaa ka dhalatuu yidhi natiijo bilcagsi ah wixii la filaya aan ahayn. Bilcagsiga sidiisaba waxawaaye halkan iyo wax ka soo horjeeda waaye, macnaha in wadaadka markii la dilo oo maaragtay madaxda sare amniga iyo laga takhaluso, waddanka dhan uu gacmaha taagi doono.